Horta inkastoo aanan jeclayn wax lookaalkaa inaan ka hadlo, haddana waxaan rabaa inaad ii dulqaataan. Hal kelmad baan ninka hadalladiisii ka daba tegayaa, kadibna mawduucii guuda aynu caawa sida fiican loo falaqeynaya si fiican u dhegeysanayban ayaan insha Allah wixii Ilaahay iga waafajiya aan aqoontayda ha ka sheegi doonaa, ma garatay?
Haye.
Niyow, ninkaa markaan ka hadlo, horta ninkaasi inaadeer waa nin cuqdad hadlaaya mana waxay tiraa Soomaalida, waxay tiraa gudinaya bariga mid haddaanu kugu jirin imaad goyseen.
Waay.
Marka aad dad waxa weeye qadiyadaada iyo mabda'aaga iyo dadnimadaada iyo waxa aad u nooshiyo waddankaaga waxa aad la rabto wax ka soo jeeda ka soo horjeeda raba inaad la hadasho, waxa horta qurux badan waxa lookaalka ee gurigaaga dhex yaalla inaad horta meel iska dhigto.
Waay.
Markaad ragga ishaysaane waxa weeye rag ficlidigala dhexeeya waxa weeye waddankaaga iyo jiritaankiisa iyo dowladnimadiisa iyo cashuurtiisa maraakiibtiiyo tiisii hawada lagugu haysto, horta waxa qurux badan waxa lookaalka ah ee adiga iyo inaad erkaad isku haysaan inaad meel iska dhigto.
Waay.
Ee ta guud adeegto.
Waay.
Waxa weeye horta ninkani caawa hal su'aal haddaad weydiisood ku tiraaho maanta haba yaraatee wax ama cod ah ama wax sir ah ama wax baragraaf caddayn ah oo ah inuu Cabdiraxmaan Ciro iska dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud uu la shaqeeyo ama uu meel kula fadhiyo. Oo qofkii doona mid shalay soo galay reer Hargeysa iska odhanaya, ma garatay?
Waay.
Oon haddaad Hargeysa afar xaafadood ka mid aad weydiisa aan kala garanahayn, taana midhaasaan kaa leeyahay. Horta ninkan mawduuciisu waa lookaal, lookaalna inagu kamayna hadlayna wax waxa weeye guud, hawl guud baynu ka hadlayna laga doodaya caawa oo dhan.
Waay.
Taa markaa horta ninka halkaasaan kaga tegayay ragga uu dulminayo waxa weeye doorashadii Musabix iyo guuldarradii ku dhacday iyo wixii buu la sii rafanayayo, ninkaa isaga hadalkiisa ku noqon maaye. Waa lookaal, waxa uu ka hadlay lookaal ka hadli maayo. Haddaan teeni u soo noqono, inaad erma wixii sharciya
Waay.
mise wixii de waxa weeye rag iska dhicina?
Midba.
Wixii sharciya marka laga hadlayo, Somaliland maanta ma aha dowlad qaanuunka caalamka iyo xeerarka caalamka ee adduunyada lagu xukma. Adduunyada wax walba base bay leeyihiinoo xuduuday leeyihiinoo waxa weeye hay'ado waxa weeye adduunka ku
Ilaahay billahi xaqiiqada ku dhowdaa tilmaamay adhiyaa ahe, maasha Allah. Anigu hore yonistaan aqaana wataa ee runta sheegi jirtay ku soco.
Marka xaqiiqada laga hadlaya, maanta dowladda aqoonsani ma jirto.
Waay.
Haddana iyadoo ay sidaa tahay, Somaliland aqoonsigeedana waddadii ay ku gaadhi lahayd maanta maalin ay uga dhowdahay ma jirto. Oo waxa weeye dee adduunyada maalin walba meel baa la gaadhaa, Rooma maalin laguma dhisine, maalinba tallaabaa la qaadaa. Maanta maalin ay nooga fiicanta ma jirto. Dee adduunka meelo badan oo ka mid oo maanta waxa weeye waxyaabo badan oo waxaan ku idhi insha Allah surprise noqon doona, iman doona, ay nooga soo socdaan oo rajaynana waa jiraan, ma garatay?
Waa gartay.
Taa laakiin waqtigeeda hala gaadhay, maalintii timaadaa baynu ka wada hadli doonaa.
Waa gartay.
Haddaanan anigu khaldanayn, isbuuc ka hor waxaynu falanqaynaynay Hargeysa ma awoodaa, Somaliland ma awoodaa diyaaradda hawadeeda dul maraysa inay hawadeeda kula hadasho ama ay celiso?
Waay.
Waxaanaynu ka wada hadlaynay nin weyn oo haddaad xasuusato wax aanay saacada ka dhinayn oo ragga qaar baa lahaa caawa 12-kii habeenimo way ku dhacday markii bishu 10 ahayd, 10-kii bisha ahayd.
Aad iyo aad.
Ragga qaar baa lahaa iminka saacadda annaga 10-kii way noo joogtaaba 10-kii bisha lahaa.
Aad iyo aad.
Inaad wixii dhacay waadigooga.
Waay.
Somaliland qaraarkeedu maalintuu fulay, diyaarad annaga aan amarka iyaga qaadan saacaddaa marka laga bilaaba hawadeeda ma soo geli karto.
Waay.
Waa siday tahay buu u dhaqan galay.
Waay.
Maanta maalintaa aan kula hadlaya, waqti xaadirka imika aan kula hadlayaana, diyaarad aan permission ka haysan Somaliland oon aan wasaaradda duulistii hawada aan ka haysan amar oo Somaliland soo geli kartaa, Somaliland territory soo geli kartaa ma jirto.
May, tilmaamo taasi waa adiga aragtidaada. Anagu waxaanu haynaa in weli sidii EVC u shaqaynayso. Waxaanu haynaa diyaaradihii inay weli hawada ay maamulayso, Muqdisho laga maamulayo. Waxaanu haynaa in Laascanood iyo Buuhoodle ay maalin walba kasoo degaan diyaarado qaad iyo kuwo kale.
Nin weynow.
Marka dee arrinkaasi sax maaha, tilmaamo. Markii marna runta kusoo dhawaanaysaa, marna waad fogaanaysaa, baash baa ku dhufanaysaa. Baasha xaqiiqada aan ka sheekee, xaqiiqada ka sheekee.
May.
Soo gabagabeeya, sug sacdow.
Haddaad awoodda hayso, ma diyaaradaha Laascaanood degaya ee maalin walba wasaaradaha iyo caddaanka wada aadan adigu aadan raallida ka ahayn madcelisaan? Shalay ood ogeyd intaasoo waftiyo caddaana soo degtayoo hay-adaabaa baa Laascaanood yimid.
Eeg.
Diyaarad qaad baa timaada, Buuhoodlay timaada, maxaa ku celin weyda haddaad hawada maamusho?
Horta midhaa kuu sheego, horta midhaa kuu sheego. Haddii aanay taasi jirin, shantii cisho 10-kii bisha ilaa 15-kii bisha ayaa waxaad hawada Somaliland ku arki lahayd diyaarad gelaysa. Haddaad maalintaa aad eegto Radar 24, haddaad maalintaa eegi lahayd, shantii cishe isku xigay haddaad eegi lahayd, diyaaradaha ayaamaha soo degay waa diyaarado Somaliland connected la soo sameeyey oo ay Somaliland ka warhayso oo waxa weeye ay Somaliland ogtay ogolaanshaheeda ku yimi weeye. Diyaarado way yimaadaan. Kumali anigu diyaarado ma imaado.
Eeg, Somaliland connecti aad sheegaysid wax lid ku ah bayba samaynayaan oo iyada qarannimada aad sheeganayso iyo dowladnimada aad sheeganayso wax ka soo horjeedayba diyaaradahanay wadaano, waftiyey wadaano, dowladda waqooyi bari aad leedahay ma aqoonsani bay la macaamilayaano, hawadii bay marayaano, waa la ganacsanayaao, cashuur ka qaadan mayso. Waxaasoo dhan macnihii waxaadna leedahay ma iska natiraysaa?
Eeg, inaad waxaa jirta horta, eeg, baashan siyaasadda la dhaahdo ku giiji, igu giiji, aan kugu giijiyo horta maaha. Siyaasadda waxaa la dhahaa inaadeer dan bay leedahay.
Maya dee adaa waxaa tiri territory oo dhan baan maamulaynaa.
Eeg, horta dhegeyso.
Territory waxaa adaa yidhi hawada oo dhan anaga maamulayna.
Dee,
Hawada inaga maamulay baana kuu sheegay.
Horta midhaa kuu sheego, horta eeg, baashan siyaasadda la dhahaa inaadeer
Hadalkan yar ee Hargeysa yaala, ana hawada inta Hargeysa airportka Cigaal ku beegan unbuu ka shaqeeyaa, ma gaarsiisanaa Burco, ma gaarsiisanaa, iska daa meel kale.
Horta dhegeyso, horta midhaa kuu sheego, baashan siyaasadda la dhahaa inaadeer waxa weeye meelo badan, wax badan oo cadowgaaga ahood haddana maslaxad aad leedahay aad wadaarsan kartaa ayaa jirta. Meesha dowlad aqoonteeda iyo khibraddeeda leh baa gacanta ku haysa. Waxa iyada dani ugu jirtay waxaana dani ugu jirin labadaba waana ogtahay, waana ka jawaabi kartaa xilli walba. Iminka iyo haatana waxa maanta yaalla wax ka weyn baa soo socdo. Airportka Hargeysana waa la dhisayaa, qalab intaa ka badan oo ka awood badan oo diyaaradda waxa weeye xadka Boosaaso marka ay maraysa halkaa laga celin karo mid ka daran kay maanta ogyihin mid ka badan baa soo socda oo waxa weeye aan dhowaan arki doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oo airportka dhismihiisa la socda. Airportka Hargeysana airport waxa weeye inaba aan caadi ahaynoo airportada ugu fiican Afrika baa laga dhisayaa oo waad ogtoo ayaan dhow baa la bilaabi doonaayo. Dee anigu waxba afka ka odhan maayo. Maalinta tii shalay sidaad u diidaneed, maalinta taas timaadunbaa tanna ilaa arki doontaa. Runtu bannaankay iman doontaa, ma garatay? Marka inaad er xaggaa Somaliland, airspace-ka Somaliland awood bay u leedahay. Waxay ogashahay ayuunbaa soo gala, wax qaabkay usoo galaanba wax ay dan ka raacdaana waa jirtaa, waxa iyadu danteeda ay u fusho oo waxa weeye danteeda ka dhex aratoy iyadoo ogolaanshaheeda u sii daysaana way jirtaa, wixii awooddeeda ay ku celin kartaana way ku celisaa. Taa horta iyada ku wada hadli mayne, hawshaa waa lagu kala baxay, waa lagu adkaado, xuub caaru noqdo adigii markhaatiga ninkii Soomaaliya ugu adkaa hawshiisa maqlaye. Horta taa airspace halkaa igaga xidh.